Kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaale ay Kaftan iyo Kadiska, oo hadahan oo kale aad ka dhaataan telefishinka madaxa banaan ee Nabad TV. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saarta isla mar ahaanta halkan idinka tabisa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Samuel Bangi oo dabcan qurxinta barnaamijka kaalin mug weyn le ka qaata. Waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka iyo bulshada qeybaheedii kala duwaneyd, ciddii su-aalaha saxday iyo cidda aan sixin ee barnaamijka qeybta ka ahayd baynu soo wada daawano. Kadib dib ayaynu qeybaha kale ee barnaamijka iskugu soo noqon doonaa. Magacaa igu bilow.
Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa kugu soo dhaweynaya adeer barnaamijka Kaftan iyo Kaysa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aala dadka sax uga jawaabto waxaad leedahay abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ee malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asaa'ibtii malaa'igtu dhaqday Firdaws lagu dhaqay dee Sacuudi Maka Mukarama.
Asxaabadii mid ka mid ahaa magaciisa.
Ama dee asxaabadii Maka lagu dhaqay intuu ku kolkii nebiga uu ka tuulay waatii uu ku tegay Maka. Kolkaa wuxuu ahaa saxaabigaasi Axmed Cubeedi buu ahaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda magaciisa.
Xayawaanka isagoo hurda magaciisa waa maska.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Walaal, magacay waxaa la Maxamed Xuseen oo Cali.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabi malaa'igta dhaqday malaha waa Khaalid.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda.
Isagoo taagan hurda waxaa weeyaan dabangalaha.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Cafaan binu Cafaan baaban malay.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda magaciisa.
Waa dameeraha.
Maxay?
Dameeraha.
Dameer. Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacaygu walaal Askari Xanaftire.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabigii malaa'igtu dhaqday. Asxaabigii malaa'igtu dhaqday waxaa weeye Sacd bin Waqaas.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya isagoo taagan hurda magaciisa.
Xayawaanka isagoo hurda kaama garanayo.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga wasta Axmed Xuseen Maxamuud baa la dhahaa.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee isagoo taagan hurda magaciisa.
Xayawaanka keliya isagoo taagan hurda, wallaahi ma garanayo walaal.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ee malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Waa Sacad bin Waqasma.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Guuleed Maxamed Cali.
Adigoo kaamirada ii fiirinaya oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya isagoo taagan hurda magaciisa.
Igu cel.
Xayawaanka isagoo taagan hurda.
Wallaahi su-aashaa ma garanay.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga keli, asxaabiga aan idhaahdee ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Xamdalla. Xamdalla.
Dabcan maadan sixin. Waxaad moodaa inaad waxna saxday, anigana magacoo dhammaystiran baa u baahana.
Ibnu Xamdalla.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamuud Ibraahim Aadan baa la dhahaa.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo gurinta su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Saxaabigii ay malaa'igtu qoreen magaciisa, wallaahi ma garanayo wallaahi.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Xayawaanka soo taagan hurdo magaciisa ma garan karo wallaahi, kama jawaabi karo. Su-aalaha waa igu adkaadeen.
Dabcan maadan sixin su-aalaha. Maxaa tiri?
Waa igu adkaadeen su-aalaha, saaid bay adag yihiin, waan ka jawaabi lahay wallahi.
Wallaahi. Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Maxamuud Macalin walaal.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorinta su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabiga waxaa la yidhaahdaa malaa'igtu Sacd bin Mucaad.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya isagoo taagan hurdo magaciisa.
Waa diinka.
Diinka. Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Iimaan.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Adigoo kaamirada ii fiirinaya, su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Xayawaanka hurda taa ma garanay.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ay malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexan.
Saxaabiga malaa'igtu dhaqda markay soo boqotay mise kay dhaqda? Kay soo boqotay ma garanay, kay dhaqda ma garanay.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiiyay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Maxamed Xasan Axmed.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo guriyinta su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ee malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Haddaan isku dayo su-aashaas, asxaabigii malaa'igtu meedha wuxuu ahaa Xandalla bin Ami Caamir. Xandalla bin Ami Caamir.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis guuleystay oo ku hambalyeynaya.
Kuley inaan ku guuleystay waan doonayay. Maasha Allah, aad bay mahadsan tahay Nabad TV.
Mar kale aad baa kugu hambalyeynaya.
Cumar Cabdiguleed baa la yidhaha walaal.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raasim Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo gurinta su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday. Asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday wuxuu ahaa Saciid. Asxaabigii malaa'igtu dhagtay. Asxaabigii malaa'igtu dhaqday wuxuu ahaa magaciisu Saciid bin Jubayr.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda magaciisa.
Xayawaanka isagoo taagan hurda. Wallahi su-aashaana ma garanay.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Khadar Aadan Cabdullaahi.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasim Finance Institution iyo adeega Sahal Bangi. Oo korriinsaasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabigii malaa'igtu Xasan bin Mucays, Xasan bin Mucays.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Su-aashadan isku daya, dameerka.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Oo guryaasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Isagoo taagan hurda, shimbiraha.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexan.
Ma garanayo walaal.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa umahadsan tahay.
Calaykum assalaam. Qadar Maxamed Cabdi.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabtay waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasim Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo horeysaasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ee malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexaad.
Saxaabigii malaa'igtu ay la hadashay dhaqday. Aad baan kuu salaamayaa walaalay macaanay, waana kaga mahadcelinayaa, thank you very much baan ku idhi, laakiin saxaabiga Nabi Khadar hadduuna ahayn ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Xawayaanka isagoo hurda, isagoo taagan hurda waa sagaarada.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Mukhtaar Maxamed Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Waa Dalxa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda magaciisa.
Dee waa faraska.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay oo ku hambalyeynaya.
Dareenkayga aad buu faraxsan yahay, waana aad weliba TV-ga Naba TV aad baan u soo dhaweynaa. Waa TV-ga qura imika deegaanku leeyahay baan odhan karnaa, waayo kii kale dawli buu naga noqday. Markaa TV-ga waa kaan ku cilbaxnayba.
Mar kale aad baa kugu hambalyeynaya.
Cabdicasiis Maxamed Waastoodi.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalada saxda waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korriin su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabigee magaalada ku dhahday, allahuma salli ala Sacad bin Waqaas una haban malaynaya.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa, su'aal adag baa weydiisaa adeer, taa ma garanaya.
Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Waa Maxaad Qafaar.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo guryaha su'aasha koowaad ee ku weydiinayna waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee isagoo taagan hurda magaciisa.
Waxaa weeye faraska.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay. Waan ku hambalyeynaya.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Barnaamijka Nabad TV aad iyo aad buu u fiican yahay barnaamijka. Waxaan leeyahay horaa u socdo.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Aadan Bilow.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Qoriyada koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda magaciisa.
Xayawaanka dabagaalaha.
Maada sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ee malaa'igtu dhaqday magaciisa oo saddexan.
Xandala. Xandala ibn Abi Camir. Xandala.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Nasteexo Xasan walaal.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo abaalmarintan dabcan waxaa fududeysay shirkadda Raasim Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo horeysa koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ay malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexan.
Asxaabi malaa'igta dhaqday, Ilaahay kartis, Sulaymaan Alfarisi miya? Sulaymaan Alfaris.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda magaciisa saddexan.
Subxaana, xayawaan oo hurda, xayawaan oo hurda isagoo taagan, Waxaa weeyaan xayawaanka loo yaqaano shimbirta malik alxasiina la dhaho carabiga ayaa haa.
Dabcan maadan sixin, aad baa kaga wada celilaa ka qaybgalkaaga.
Magacay walaahani Khadar Aadan balay dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa, farxad bay intayd barnaamijka qayb ka tahay. Ugu horeyn, Ramadaan kariim. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasimgar Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo ugu horeyn su'aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexan.
Haddaan isku dayo, wallaahi ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Hurdo waa gorayadan maray.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinaya, aad baa kaga mahad celilaa ka qaybgalkaaga.
Shuuri Xasan Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Sanakeysa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, dabcan su'aala dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasmiga Finance Institution iyo adeega Samuel Banki. Ugu horeyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Shabeelka.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexan.
Abudalxaan u malaynayaa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinaya, aad baan kaga mahad celilaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cabdiyaraa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kaysa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorayn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Cabdullaahi bin Zubayr ba.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Khadar Axmed Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabiga ay malaa'igtu, Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Maroodiga.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waxa weeyaan Cabdi Maxamed Cumar.
Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Nabad TV, barnaamijka Kaftan iyo Case, adigoo kaamirada ii fiirinaya. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Horta waan dhowahay. Xawayaankan wax maskaxa lahayn, xawayaankaan wax maskaxa lahayn waxa weeyaan de kolley waa xoolaha un, de waa xoolaha un, xoolaha xoolooyin maskax male. Xawayaanka dee, xawayaanka innagaaba ka midaba dee, human beingisa ka mid ah xawayaanka, innagoo xawayaan hay. Kolley waa su'aal fiican se, laakiin xawayaanka aan lahayn maskaxda lahayn, kolley waxaan filayaa waa xawayaanka yar, waxa weeye duurjoogta baan u malaynayaa, sida xawayaanka yare waxa weeye dee ilmaqabatiga ama ilqabatigahe waxa weeye aan kolley waxaan filayaa waxaa ka mid ah sida maxaan ku dhahaa, waraabaha kale uu noqon karaa.
Waraabaa kaa soo fuqay markii dambe. Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan idhaahda ee isagoo taagan hurda.
Isaga oo hurda waa geedahan malanayaa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay, aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Muxiidiin walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Dhurwaagan.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa saddexan.
Khaalid bin Cumayr.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay, aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga. Okay, magacaaga?
Waa Shucayb Bashiir Yuusuf.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabto waxaa heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasim Finance Institution iyo adeega Time Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Walaal, waa xarawaalka. Xarawaalka.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Asxaabigii
malaa'igtu dhaqday.
Su'aasha iibda su'aashaas.
Dabcan labadaa fursadood oo barnaamijka ku lahayd maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Jamaal Jigri Gamaadiid.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasmigro Finance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Dabcan waa laba su-aalood. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu ee dhaqday magaciisa saddexa.
Asxaabtii malaa'igtu dhaqdaya Shucayb Shucayb.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurdo magaciisa.
Waa dameeraha.
Dameeraha. Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Daahir Axmed.
Uu kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis ee Nabad TV. Ugu horreyn Ramadaan Kariim. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda.
Waan ku dhowahay marka hore TV-ga Nabad. Haddaan dib u noqdo su-aashaad weydiisay, igu celi mar labaad, maxaa tidhi?
Xayawaanka isagoo taagan hurda.
Isagoo taagan hurdaa, aga tolomaadhiga.
Maada sixin, ii taagna, su-aal kale aad leedahay. Maada sixin. Ee fursad kale aan ku siin doonaa adigoo kaamirada ii eegaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Xayawaanka aan kaalay, su-aalihiin xayawaanka unbay badan yihiin maanta. Okay, maxaa tiri? Xayawaanka aan wax maskaxa lahayn. Dee tolo waxaan maskax lahayn suu noolaan karaa? Okay, haddaan isku dayo tolo, bal su-aasha ii bedel.
Dabcan labadaa fursadood oo barnaamijka ku lahayd maadan sixin su-aalaha ku weydiinaya. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Saxane Cabdi Maxamuud.
Uu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis ee Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Una cisho walba waxaad la tirahdeen hadiyad baan bixina, hadiyadna nagama aragna, waa maxay yaa?
Shaqada ku jira muur hadiyadahayn.
Dee tan baan hadda arkaya, laakiin marka kale waa noo khuurisiin intaan garanay.
Maya, haddaad garatid un bad hadiyada, haddadaan garanay waxaa malayd moogtahay. Marka su-aasha ka jawaab.
Waa caadi. Maxaa tiri? Igu soo celi.
Xayawaanka aan wax maskaxa lahayn.
Xayawaanka aan wax maskaxa lahayn, kalluunka. Haa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka isagoo taagan hurda.
Isagoo taagan hurda. Allahuma salli calaa nabiya Maxamed. Isagoo taagan, isaga laftigiisuna waa kalluunka de.
Kalluunka. Su'aalaha dhan jawaabahooda kalluunka ka soo ekaadeen dabcan.
Haa, midna waan gartay, midna waan garan wayaan u malaynaya.
Dabcan labadaba maada sixin. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdulaahi baa leeyahay.
Adeer, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Farxad bayniinta inaad barnaamijka qayb ka tahay. Oo horeyn Ramadaan Kariim. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Saxiibta malaa'igta magaciisa, asxaabta malaa'igta magaceeda, asxaabta laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. Malaa'igtuna waa ta Ilaahay garbaha inaga saareen, Rabbiga inuu habeenkii ina waardiyeysa.
Maya, gartay, laakiin waxaan rabaa asxaabi waxaa jira malaa'igti markuu dhintay ay malaa'ig dhaqday, magaciisaan kaa rabaa.
Malaa'igta Maxamed weeye, malaa'igta Maxamed, nabigeena Maxameda Mustafaha.
Maya, saxaabi magaciisa.
Saxaabi magaciisa.
Okay, maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka wax maskax aan lahayn.
Xayawaanka waxaan maskax lahayn, waxaa weeye waxaan xayawaanka maskax lahayn, masku maskax ma leh. Haa.
Dabcan adeer maadan sixin su'aalaha ku weydiiyey. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Khaliil waa.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Oo qorin su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ay malaa'igtu dhaqday markuu dhinto.
Wuxuu ahaa Xamse.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan lahayn wax maskaxa.
Goroyada wey.
Hambaliyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis u guuleystay oo ku hambalyeynaya.
Haa walaa, aad iyo aad bay mahadsan tahay shirkadda Sahay oo runtii adeeg fiican oo mobile bank oo soo kordhiso, markii hore aan ka jirin meesha, oo runtii kuwii hore ka jirayna aan si fiican adeeg u bixin jirin, laakiin hadda waan ku dhiirigelinayaa horumarkay samaysay shirkadda Sahay. Walaa aad buu u fiican yahay, maadaama Rabadaan tahay, dadka madadaalada iyo aqoon kororsiyo su'aalahan hore u aqoon haddii aad garanaysa inaad ka jawaabayso, haddii kalena aad ka faa'iidaysanayso.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Fadxi Maki baa la dhahaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo ugu su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday.
Wuxuu ahaa, I don't know that's one.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee isagoo taagan hurda.
Xawayaanka kale isoo taagan hurda, dhurwaaga u malaynayaa.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cumar Dayb Cabdi.
Adeer, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee isagoo taagan hurda.
Xayawaanka keliya
isagoo taagan hurda, hurdada dhamaysta.
Isagoo taagan hurda, isagoo jiifa hurda, isagoo taagan, waa maska.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday.
Saxaabigii
ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Ay malaa'igtu dhaqday waxa weeye, saxaabigaa ma garanayo, ma fahmayo.
Maadan fahmin mise ma garanaysid?
Ma aanan fahmin.
Aan kugu celiyo, asxaabi ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Magaciisa ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Kaa walaal, magacayga waa Bashiir Axmed Jibriil.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya isagoo taagan hurda magaciisa.
Ku soo celi walaal, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Xayawaanka isagoo taagan hurda.
Xayawaanka isagoo taagan hurda. Waa ayaan malaynayaa.
Okay, maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabiga ay malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Saxaabiga malaa'igtu? Cusmaan bin Cafaan.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddaynu kaga soo noqono dabcan su-aalaha wada arkayseen ee jawaabahoodii, haddaan hadda idiin sheego oo idin dhaho dabcan su-aashaasi ee jawaabteedu waa sidaas iyo sidaas, macquul inaan nasixin, macquul inaan nusaxno, sababtoo ah markasta idinka ayaa naga badan. Su-aalaha wada arkayseen jawaabahoodana idinka ayaan idin dhaafayaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena dubaadkan. Dhanka kaamerada waxaa duubaya Axmed, habeyntii qurxinta barnaamijku waa injineer Seerabta, farsamada mabaahintu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta ani waa mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Waxaa kaloona aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Toddobaadka xiga intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer.
Waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keena www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.